Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayey buugga Haleelo oo laga qoray Abwaan Ismaaciil Awaadan, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, abwaano, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka iyo marti sharaf aad u badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Abwaan Ismaaciil Awaadan oo buugga laga qoray iyo weliba Jaamac Ibraahin oo ah qoraaga buugga.
Farxad bay ii tahay weli anigoo jooga in wixii aan qoray ay dadka gaadhaan. Farxad weyn bay ii tahay. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga mar labaad, Jaamaca Ibraahim Axmed Cali, iyo Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, ama waxay u garan og tihiin oo halka weriyaasha yidhahdo loo garan og yahay Dahabshiil, oo daabacaadda qarashkii daabacadda naga bixiyey.
Marka abwaanka waxaan isbaranay 2017-kii, waan usoo bandhigay damacayga ah inaan dee suugaantiisa ururiyo. Dee ilmo yaroo iska orordayo aad ba Ismaaciil dee u yaamina, horta u yaamina, waana annaga waa iska dhaadhiciyey oo aaminideedii dee wata caawa waxaasoo wasiiro iyo guddoomiyayaalihiiba ku joogaan.
Iyadana dhankooda waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii marti sharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb galay bandhigga buugga.
Waa buuggaasaynu maanta halkaa ugu wanqalaynaa. Ismaaciil marka u horeysa horta waa u ducaynaynaa, xaalad caafimaad baa la soo yara daristay. Waad aragtaan inuu maanta ninkii Ismaaciil ordayey inuu maanta wiiljeerkaa ku fadhiyo. Ilaahii u keenayna waa ka qaadi doonaa. Ilaahay horta taa u barya.
Aan la wadaagayaa Ismaaciil Awaadan Jaajumow, abwaanka caanka ah iyo abwaanka ka qoray buugga, oo aan labadoodaba aada iyo aada ugu hambalyeynayo. Labada abwaane kala da'yar ee buuggan qoray, midna laga qoray, midna uu qoray, labadoodaba waan u hambalyeynayaa. Ismaaciil Awaadan Jaajumow oo ah nin suugaanta tix iyo tiraaba, hadalka marka hore macnihiisa hadday tix iyo tiraab tahay iyo hadday tahay suugaantaba ku xeel dheer, hadday tahay gabay uun macno leeyahay ama heese iyo hadal la tiriyo iyo majaajilana aada iyo aada si farshaxana oo qiimo badan ula wadaaga bulshada. Waxaan intiinaba ka codsanayaa inaa u ducaysaan. Waa arkayseenoo wiiljeer baa lagu riixayey, dayna ma geyne, waa tawse.
Ilaahayna waxaanu ga baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Sidii la sheegayna Ismaaciil Ilaahay baa u qadaray, ta allena waynuu simannahay Ismaaciil iyo inagu dhammaanteen. Intaas markaan ka gudbo, ilaalinta dhaqanka iyo afka iyo hiddaha iyo diintu waa mas-uuliyad ummad walba saaran, inay afkeeda ilaashato, inay dhaqankeeda ilaashato iyo inay diinteeda ilaashato. Waxaana mas-uuliyaddaa gaar ahaan laga doonayaa inay fuliso dowladda markaa talisa. Waxaan kaga baxayaa, ku soo ururinayaa, waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa marwada Ismaaciil Awaadan, Marwo Ifraax, oo runtii aan qirayo inay duruuf adag kala soo dabaalatay Ismaaciil, waana meelaha ay marwooyinku ku kala baxaan.
Wixii la qoraa qarniye hadhee, hadal muxuu qiimo leeyahay? Marka abwaanku taariikhda laba jeer buu galay. Mar waa markuu saaxadda abwaannimada soo galay iyo hal abuurka, midna waa maantoo laga qoray. Buuggaasi wuu jiri doonaa isagoo warqadoo keliya ama isagoo electronica intaynu jirraba. Abwaan Ismaaciil Awaadan waxaanu isniqiinay malaa muddo ka badan dhowr iyo 20 sano. Waa laga yaabaa rag badan oo halkan fadhiya inaan
Ismaaciil Awaadan Jaamac Cali Shalaqo waa adeerkay, si wacan baan u garanayaa. Wuxuu ka soo jeedaa qoys murtida keligii kuma soomna ee suugaanta dhaqan u leh. Aabbihii wuxuu ahaa Waadan Jaamac, gabyaa weyn buu ahaa. Awowgiina wuxuu ahaa Jaamac Dhiif, gabyaa weyn buu ahaa. Waxaan xasuusanahay xilli ay taariikh dagaal dhex mara isaga iyo qolo kale, labada reer, oo la dilay Jaamaca aabbihii, oo nimankii ka weynaa ay yidhaahdeen aan dagaalano, gabay uu tiriyey Jaamac Dhiif. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisa: Nin dhaqsaday dagaalkuma dharge, waa la dhadhiyaa.
Dhaartiyo walluu kuma taraan dhiiriyo xoog, ninku hadalku dheeraad ku yahay dhaax ma aarsado, Jaamac Dhiif buu ahaa.
Waxaanu qaadanaa 100 buug baanu qaadanaa wasaarad ahaan, iyadoo abwaano badan oo wax qoray ay caawa joogaan, oo haddii aan is idhaahdo ka badi, waxaa la odhanaya Ismaaciil buu wax xaglinaya, laakiin waa ka kordhinayaayo isagu duruufka hore uu maanta uu mudan yahay.
Ugu horrayn waxaynu dhammaanteen u ducaynaynaa oo Ilaahay u baryaynaa si dhega nugul oo ay niyadii ku jirto oo Ilaahay aynu u barino in Ilaahay abwaanka caafimaadkiisii u soo celiyo, cimrigiisana Ilaahay dheereeyo. Intaa waxaan ka codsanayaa qof kasta oo madashan jooga ama meel dheer inaga arkaya inuu ducadaa mar kasta oo uu xasuusto abwaanka u duceeyo, casaa inaynu aragno isagoo dib u lugaynaya.
Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.